Insaanku dabeecado fara badan buu leeyahy, dabeecado fara badan buu leeyahy oo lagu yaqaano insaan ahaan lagu abuuray. Dabaayaca waxaa ka mid ah inaan insaanku hal xaalo oo keliya ku taagnaan, inuu isbedbedelo, marba uu si noqdo, marba uu si noqdo, xaaladaha ku hareeraysan had iyo jeer ay saameeyaan. Mar waxaa laga yaabaa inuu qofku aada u cibaadaysto, cibaado fara badan fara badan uu sameeyo, haddana waxaa laga yaabaa inuu cibaadooyinka joojiyo. Mar waxaa laga yaabaa inuu maaragtay faraxsan yahay, maaragtay sheeko badan yahay. Mar waxaa laga yaabaa inuu tabcaan yahay. Marka isbeddelkaa faraha badan ee qofka insaanka ahi uu samaynayo, mararka qaar baa waxay saameynaysaa shakhsiyadda qofka iyo masiirkiisa dambe ee aakhiro iyo masiirkiisa adduunyada ayay saameynaysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis siyaabo fara badan loo soo tabiyey wuxuu yidhi, waxaa ka mid ahaa: ina likulli camalin shira, camal kastaa wuxuu leeyahay dardar, wa likulli shiratin fatra, dardar kastaana waxay leedahay dardar jab. Oo qofka markaad cilmiga aad maaragtay jaamacadda maalintii koobaad aad soo gasheen, aad baa u xiiseynayseen, wax akhri, orod, fadhiiso, maxaan ku idhaha, buug kala doono, aad baa u xiiseynayseen. Laakiin waxaa laga yaaba iminka xiisihii markii hore siduu ahaa ee dardartii inaanay ahayn. Caadi, wax ceeba maaha. Camalka diineedna waa caynkaas, cibaadaadkuna waa sidaas. Camal kastaa wuxuu leeyahay dardar, dardar kastaana waxay leedahay hakad iyo dardar jab ayay leedahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: faman kaanat shiratuhu ilaa sunnatii faqad aflax, waman kaanat shiratuhu faman kaanat fatratuhu ilaa sunnatii faqad aflax, waman kaanat fatratuhu ilaa gayri dalika faqad halak. Qofka xiise jabkiisu uu ku soo dhaco sunnahayga, qofkaasi wuu liibaanay. Qofka laakiin uu ku dhaco waxaan sunnahayga ahayn, qofkaasi wuu halaagsamay. Hadalkeenna aynu bartan ka jeedinayna maanta wuxuu ku salaysan yahay xadiiskaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maadaama qofku marna uu xaaladiisu ay aada u fiican tahay, uu iscanaananayo oo maaragtay naftiisa uu hiifaayo oo uu rabo inay wax qabato oo caajiska u diidayo, marna uu daalayo, uu tacbaan yahay. Qur-aanku wuu soo koobay. Waxaa looga baahan yahay qofka mujaahada. Almujaahada macnaheedu waa almufaacala, waa isla dadaal, dadaal xaggan ka imanaya oo xaggana ka socda. Waxaad moodda inay haystaan siraac uu ka jiro. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. In dad qofku uu maaragtay mujaahado sameeyo, inuu socdo, inuu markuu is arko inuu isdabaqabateeyo, arrin noocaas oo kalea. Faraaqa waa marxaladaha, masalan faraaqa waa ilaa 7, 8, 9, 10 waa la badin karaa oo jawaanibta nolosha oo dhan buu geli karaa, laakiin labo amba saddex baan ka sheegi doonaa haddii Ilaahay ka dhiga maanta. Tusaale ahaan, faraaq altacabudi amba alfaraaq aruuxi waxaa la yidhaahdo, faraaq qofku uu ka dareemo ruuxdiisa iyo rawxaaniyaadkiisa iyo cibaadaadkiisa. Faraaqu markaa waxa weeyaan qofku xilli xilliyada ka mid a inuu iswaayo xagga cibaadada, cibaadadii inay u macaanaan weydo, inay u dhadhami weydo. Yani waad dareemaysaa qofka ibni aadamka wuxuu ka kooban yahay ruux iyo jasad. Dee ruuxda qofku wuu ilaaliyaa, wuu quudiyaa, waa la yaqaanaa. Quudkii ay lahayd ruuxdu ee cibaadaadka, qur-aanka, adkaarta, alla kacabsiga lahaa ayaa qofku mararka qaar uu iska waayaya. Wuxuu dareemaya qofku inuu meel dhexe taagan yahay. Qof innaka inaga mida oo marxaladda aan soo marin ma jiro. Waa laga yaabaa marxaladaasi mar labaadna inay kugu soo socoto, weliba gaar ahaan dhallinyarta. Xaalad qofku naftiisa uu inkiro oo cibaadaadkiisa uu garan waayo oo dhaqankiisa uu la fool xumaado, haddana aanu ka bixi karin. Wuu ka bixi karaa, laakiin uu aaminsan yahay inaanu ka bixi karin. Calaamado ayay leedahay. Calaamadaha markaan sheegaad ogaanaysaa marxaladaas inaad soo martay iyo inaadan soo marin. Masalan, calaamadaha waxaa ka mid ah qofku macsi buu samaynayaa, macsidii lama weyna. Been buu sheegayaa, beentu waxyeelo lama le, ma dareemayo. Xan buu samaynayaa, xanti lama weyna, dhibaato kuma hayso.
Xumaanta iyo macaasidu caadatan qofka muslimka waxaa la rabaa inay waxyeelayso, inay dhibto, inay dhibto oo uu dareemo oo ay gubtaa la rabaa. Oo waa kii Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo mawquufa oo Xasan Albasri na waa la sheegaa, athara waa la sheegaa oo ah Xasan Al-Basri inuu yidhi qofka mu'minkaa amba qofka muslimkaa marka ay ku dhacdo, markuu macaasida ku dhaco, waxaad mooddaa in buur weyn ay dul taallo oo uu ka cabsi qaba inay kusoo dhacdo. Bimacnaa wuxuu ka cabsi qabaa qofkaasi macsidu inay halaagto. Qofka munaafiq ahina macsi markuu ku dhaco, sidii duqsi intuu ku istaagay uu saa isaga duuliyey oo kale ayuu ka soo qaadaa. Marka taqriiban wuxuu ku dhowaanayaa qofku macsidii inuu ka soo qaado koob biyaa inuu cabbay, isagoo og inay macsi tahay, macsidii inaanay damqin. Marka wanaag qofku uu sameeyo, wanaaggii inaanu aada ugu farxin. Waxaa la rabaa masalan salaadda aynu tukanayno, salaaddu waa macno aada iyo aada u weyn, wax sahlan maaha. Markaad salaad tukato, salaaddii inaad tukatay Ilaahay inuu ku waafajiyey inaad aada ugu faraxdo, inaad aada ugu faraxdo, inay macno weyn kuu samaysay inaad salaad tukatay maantaad Ilaahay hor istaagtaad, Qur-aan akhriday, aada sujuudday, aada rukuucday, Ilaahay aada la hadashay, Ilaahay uu kula hadlay, inay macno weyn kuu samaysaa la rabaa. Laakiin qofku wuu tukanayaa, waanu ka baxayaa, macno weyn u samayn mayso. Wuxuu ku jiraa qofkaasi faraaq ruuxi, ruuxdiisa faraaq kaga jiraa. Intii salaada uu ku jiray cidduu hortaagnaa cidday ahayd, cidduu la hadlaayay cidday ahayd, waxa uu ku hadlaayay waxay ahaayeen, Alle wuxuu weydiisanaya wuxuu ahaa, aada umu dhadhamin. Keliya waajibkaas daahiriga ah, waajibkaa muuqda ayuunbuu qofku gudanayaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi: man sarathu xasanatuhu wa saa'athu sayi'atuhu fadalikum almu'min. Qofka marka wax wanaagsan uu sameeyana ku farxa, marka wax xun uu sameeyana ka xumaada, mu'minku waa kaas. Marka waa miisaan. Markaad xumaan samayso haddii dhib ay kugu hayn weydo, markaad wanaag samayso haddaad ku farxi weydo, amba xataa ku faraxdo, aad dareento alxamdulilah waajibkii waan iska riday, laakiin camalkaasi aad qabatay intuu leeka inaanu kula weynaan oo macno aanu kula samayn, khawaar ruuxi ayaa jira, ruuxdaada waxoogaa ayaa ku jira. Qodobka labaad, waxyaabaa lagu arka waxaa ka mid ah qofka in faraaq ruuxi uu ku jiro, ruuxdiisu ay faaruq tahay, amba uu marxaladdaa marayo, amba waxaa tiraa marxaladda fatrada, sida Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku cabiray marxalatulfatra, inuu qofkaasi ku jiro. Qur-aanka marka uu akhriyo masalan kuma ta'ahuro. Qur-aanku waa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Adduunka guudkiisa waa hadalka yaala hadalka ugu qiimaha badan leh, waa hadalka ugu macaan, waa hadalka ugu xikmadda badan, waa hadalka ugu saameynta badan, waa hadalka ugu dhismaha badan qofka. Wax walba oo qofku uu ka doono hadal oo macno u sameeya, Qur-aankaa laga helaa. Qofku Qur-aanka wuu akhriyaa, waanu dhaafaa. Waxaa laga yaabaa inteenna halkaa fadhidaa amba inteenna badani mid kastaaba inuu leeyahay Qur-aan uu maalintii akhriyo, inan kastaa inay leedahay Qur-aan ay maalintii akhrido. Laakiin Qur-aankaas aynu akhrino bar dib u eego oo sidee baynu u akhrinaa? Maxaa inagaga soo baydha? Maxaa inagaga hadha? Haddaad maalintii jis akhrido, ragga qaar baa waxay akhriyaan iyo hablaha qaarkood Qur-aanka 7 cishay ku dhammeeyaan, qaarna 10 bay ku dhammeeyaan. Dadka badankooda Qur-aanka akhriyaana bishii mar bay dhammeeyaan, oo waa 30 jiso, maalinba jis bay akhriyaan, siyaabo kalena way isu raacraaciyaan. Qur-aanka markii aad bilowday iyo markii aad ka baxday aad dhammaysay, faraqa kuu dhexeeya waa maxay? Ilain mar walba xaalkaaga Qur-aanka waa in wax ka bedeleen. Ugu yaraan mar kasta Qur-aanku fikirkaaga iyo fahankaad u leedahay nolosha iyo dadka iyo adduunka iyo aakhiro iyo Alle subxaanahu wa tacaala waa inay wax ku soo biraan, waa inay wax ku kordhaan. Maxaa kaaga soo baxay? Maxaa kuu kordhay? Waxaad dareemaysaa marka Qur-aanku aad buu u fara badan yahay. Masalan, imise idaacad oo Qur-aan baa adduunka ka jira maanta? Innaka waxaan leenahay Idaacat Alqur'aan Alkariim 24/7 Qur-aan bay akhridaa 24-ka saacadood, way soo bilowdaa, way dhammaysaa, way soo bilowdaa, way dhammaysaa, way soo bilowdaa, way dhammaysaa. Cidda u akhridaa waa ayo? Waa inaka. Aad baynu u maqalnaa, waynu dhegaysanaa, waynu maqalnaa, waynu dhegaysanaa. Mararka qaarkood marka aynu meelaha socon dhegahaynu gashanaa, maasha Allah, way fiican tahay, dabeeto waynu ku soconnaa, waynu ku lugaynaa, waa wax fiican. Laakiin markaynu dhegaysanay muxuu inagaga tegey? In qofka qur-aanka aanu ku saamoobin, amba markuu akhriyaya ha noqoto, amba marka loo macnaynayo ha noqotee, waxay tilmaamaysaa qofkaasi inuu ku jiro fatro, inuu ku jiro kala go', inuu ku jiro.